Saldhig boolis ayaa waxaa laga dhagax dhigay maanta duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Deegaanka Xaarxaar oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo islamarkaana hooy u ah dad barakacayaal ah ayaa waxaa laga dhagax dhigay saldhig booliis. Mas-uuliyiinta deegaanka oo dhulkan ku deeqay in laga dhagax dhigo saldhigga booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in deegaanka Xaarxaar laga dhigo saldhig booliis.
40 20 oo ugu talagalay in loo dhiso dadka barakacayaasha ay ku nool deegaanka Xaarxaar, si dhulkaas loogu dhiso oo nabadgelyadii mataqaanaa deegaanka kor u qaado. Dhulkaasna maanta waxaan ku wareejiyey taliyaha qaybta gobolka Mudug Maxamed Nuur Cali iyo taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo Cawil Nuur Rooble, sidoo kaleeto isku duwaha amniga ee gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka mashaariicda samafalka Cabdullahi Warsan Cawaale.
Aan lahayn nabadgelyo iyo amnigii ma shaqay karo, lalaba yacni cid waardiye kartaan ma jirto. Waa in qaxootiga saldhigyada dhexdooda looga dhisaa oo lagu waardiyeeyaa oo lagu kontaroolaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cid allaale ciddii waxaysa, waad u jeedaan ummaddan waa isku tashatay, ayakiibaa gacantooda ku dhisahaya, ayakiibaa bixinhaya dhulkaas tugmitigiisa oo qeexan in lagu wareejiyo.
Taliyaha booliiska gobolka Mudug Maxamed Nuur Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay saldhigga.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Liibaan oo dhulkan aad ujeedaan ku deeqay. Baahi loo qabo deegaanku u qabo in loo dhiso saldhig markay ka maarmi weyday tashi dheer ka bacdii walaalkan wuxuu ku deeqay dhulkan, waana dhagax dhignay. Waxaanan doonaynaa inaan ka dhisno saldhig boliis si amnigu u kabco oo qofka dambiilaha ah loogu hayo oo kabacdina loogu gudbiyo meelaha ay qusayso. Waana soo dhoweynaynaa, waxaanan codsanaynaa madaxa mashaariicda horumarinta, gudoomiye ku-xigeenka madaxa mashaariicda horumarinta iyo agaasimaha wasaaradda amniga inay nagala qayb qaataan dhismihiisa iyo dadweynaha gobolkan ku nool noocay doonaaba ha ahaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ku tasha jeebka.